Ayaa intan usoo tegay buu yidhi, moogtahay kuleetigiisa go'i iyo moogtahay khamiiskiiba saa iskugu qabtay oo saa isugu soo ururiyey, hadalkana aan ku kuleeliyo indhaha moogtahay qalka uga saaray, ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, Maxamedow, miyaadna siisay xaqayaga? Miyaadna siisay xaqayaga? Waan ku yidhi buu yidhi, adiga iyo tolkaa reer bin Cabdimudalibba yacni mumaadiliin baa tihiinoo deynta laydin siiyo waqtigeega waa dhaafisaane, yaa waanan idin naqaanaa buu ku leeyahay. Marka Zayd ibn Sucna wuxuu ahaa baa layidhi mid ka mid a nimankii markaasi Yuhuudda ee markaasi cilmiga lahaa, culimmada Yuhuudda ee markaasi ku noolaa markaasi magaalada Madiina. Ninkaasi wuxuu hayay baa layidhi markaasi oo xibriyiintii ka horreeyay macallimiintiisa ahaa uu kasoo ururiyay baa layidhi markaasi sifooyinka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ee markaasi Towraad lagu sheegay. Isagaa qisada nooga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay nabiga sifooyinkiisa dhammaantood sal Allahu alayhi wasalam waxaan ka arkay dhammaantood wejigiisa markuu magaalada Madiina yimiday. Nimankaasi marka waxay samayn jireen, Carabta ayaa waxay ugu faani jireen baa layidhi markaasi in nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka lasoo saaro ay u nusrayn doonaan oo u hiilin doonaan oo ay markaasi Carabta saasi uga guuleysan doonaan. Dabcan maadaama Carabtu deegaanka kaga badnayd, marmar bay moogtahay dee sidii iyakuba ha isku leyn jireen nimanka Yuhuuddana, markaasi marka ku odhan jireen nabiga inta lasoo saarayo hay noo ahaato. Deedna wuxuu leeyahay marka ninkaasi, goortii marka nabiga lasoo saaray waxaan ogaa buu yidhi markaasi nabiga in laga soo saari doono magaalada Maka inuu usoo hijroon doono magaalada Madiina, oo dhammaantood waxaas waxay ku taalay Towraad, waaba iska sugi jireen marka intuu magaalada Madiina imanayo. Deedna waqtigu waa ordayaye, isla markiiba waxa bishaarooyinkii baa imiday in nabigu sal alay slam magaalada Madiina uu soo hijroon doono. Saxaabadii moogtahay kasoo horreysayna ay wada yimaadeen. Almuhiim marka nabigii goortuu yimiday wuxuu yidhi wuxuu dabagalay markaasi nabiga sifooyinkiisa isagoo ka raadinaya. Wuxuu leeyahay marka dhammaan sifooyinkii nabiga sal alay slam ee diinta Towraad lagu sheegay dhammaantood wejigiisan ka wada arkay. Laba sifo oo keliya oo markaasi akhlaaqda nabiga ku saabsanaa ayaa markaasi igu dhanaabu kuleeyahay oo aanan arag. Dabcanna dee qofka akhlaaqdiisa waxa dareemi kara qof markaasi la dhaqmay oo moogtahay la tacaamulay oo waxay dhex mareen unbaa ogaan karaa. Marka wuxuu yidhi labadaas sifo si aan u helo ayaan markaa raadinaya oo uu ku rabaa inuu ku imtixaamo. Deedna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a nabiga sal allahu alay wasalam isagoo markaasi xujuraadka jooga, qolalkii moogtahay guryihii dee aswaajta ay deganaayeen, oo Calina uu la joogo, ayaa waxaa soo maray buu yidhi nin markaasi Carabtii baadiyaha ka mid oo moogtahay rati saaran, awr rati saaran. Deedna wuxuu sheegay ninkii nabiga sal alay slam markuu salaamo, wuxuu sheegay in reerkii reer hebel ahaayo qiyaastii reerkiisa ah markaas oo markaasi uu soo islaamiyey, in uu sheegay markay soo islaamayeen in haddii ay islaamaan Ilaahay nimcooyin badan uu u furi doono. Dabcanna sidii way dhacday. Haddaba maanta reerkii dhibaatooyin badan iyo abaara baa ku dhacay. Waxaanan ka baqayaa buu yidhi ididiiladii markii hore hay usoo islaameen mid lamid a hadday helaan oo moogtahay diinka bax ah, yacni cid hadday moogtahay lacag iyo wax maanta inay siisaa ugu tala gasho si diinta looga saaro, inay moogtahay reerkii markaasi ay diinta ka bixi karaan, maadaama dadkaasi iska xadiiso cahdi ahaayeen oo diin ay ku cusbaayeen oo hadduu Ilaahay ku rooyay sababta marka hore ha usoo islaameenna uga dhigayba moogtahay in adduunya ay helayaan oo weli islaamnimadu ayna qalbigooga awood badan ku yeelan. Marka nabiga Ilaahay haddii moogtahay dadka wax loo heli karo in la siiyo, saasuu marka ugu socday nabiga sal alay slam. Marka Cali oo la jooga ayuu moogtahay saa u daymooday. Calina markaasi uu fahmay oo nabigu wuxuu ku yidhi moogtahay wax maanta la siiyo inoo yaalla oo diyaar ah ma aysan jiraan. Halkaasaa marka waxa dhacday buu yidhi haan moogtahay jaanis ii noqoto inaan ka soo galo imtixaankaygii aan ka sameeyo meeshaasaa iiga soo baxday buu yidhi. Isla markiiba nabiga sal alay slam baa usoo u yimiday buu yidhi. Dabcan marka qiyaasta dee siday u socoto qisada waxaad dareemaysaa in ninkan nabiga uu daba socdo mar walba moogtahay uu raadinayo jaaniska ku raadinayo uu sifadaa ku ogaado ama labadaa sifa uu ku ogaado. Eede haade siide siide Raxmo tii kale soo sii ordo ora xabadii kale soo sii. Almuhiim marka wuxuu yidhi meeshii baan marka soo galayo, warkii baan soo dhex galayo, waxaan idhi buu yidhi Raxmade, waxaan idhi buu yidhi markaasi ma layga iibinayaa timirtii beerta beelheblayo ku taalla oo markaasi weli timirtaasi ma aysan goyne, waana waqti dee iib la yaqaano ma ogtahay waqti mu'ajala, timirtaas markay go'do ma layga iibinayaayo hadduu Ilaahay kuro intaa ma layga iibinaya? Waa laga iibiyo, sidii baa looga iibiyey, lacag buu bixiyey markaasi 80 midqaal baan u dhiibay buu yidhi. Timirtan waa caymantoo beerta ay ku taalla iyo waqtiga ay go'aysa iyo qadarkaba waa la yaqaanaa. Deedna markaasi 80kii lacagtii inta uu qaado ninkii u dhiibay nebigu sal ly slam ayaa wuxuu ku yidhi qaado tolka u geeyo si cadaalad ugu qaybi. Ninkii halkiiba ku tagay, waqtigii baa soo wareegay. Goortii marka ay ballantii aan qabsanay ee timirta laysiin lahaa ay laba beri ka dhiman tahay qiyaastii ayaanu yimid buu leeyahay markaasi nabiga sal alay slam. Deedna isagoo maalin maalmaha kamid a ka qayb qaadanaya janaaso mid kamid a saxaabadii dhimatay ay oo saxaabadii waaweyneed ay la joogto ayaa intan usoo tegay buu yidhi moogtahay kuleetigiisa go'i iyo moogtahay khamiiskiiba saa iskugu qabtay oo saa isugu soo ururiyey.
Oon moogtahay dee qof yani saa loo qabtay waad dareemi kartaa moogtahay in oo weliba hadalkana aan ku kuleeliyo indhaha moogtahay qalka uga saaray ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, Nebi Maxamedow, magaciisa ugu yeedhaya marka, Maxamedow, miyaadna siisay xaqayaga? Miyaadna siisay xaqayaga? Waan ku yidhi buu yidhi, adiga iyo tolkaa reer bin Cabdimudalibba yani mumaadiliin baa tihiinoo deynta laydin siiyo waqtigeega waa dhaafisaane, yaa waanan idin naqaanaa buu ku leeyahay. Marka waa un dee wax iska wax jirana ma ah waxaas iyo macnaha wuxuu ninkan wax meel buu u socdaa. Marka waqtigii deynta loogu talagalo lagu ballamanay ma aha. Nabiga sal alay wasalam ma deyn waqtigeega ma dhaafin jirin oo ballan kaga bixi jirin. Marka wuxuu yidhi saxaabadii meesha joogtay aad bay u wada moogtahay, Cumar baa ugu daranoo Cumar indhihiisu saasay ugu wareegayaan. Idna wuxuu leeyahay buu yidhi Cumar markaas, ma nabigii Ilaahay baad sida aan ku arkay u haysaa oo waxa aan maqlayana aad ku leedahay haddii aanan ka baqayn macnaha in islaamnimadu yacni aan kaa hor istaago qoortan kaa goyn lahaa? Marna wuxuu leeyahay nabigu Ilaahay ugu fasaxdaasoo haya qoortan ka gooyo. Deedna nabiga sal alay slam markaasi Cumar buu jeesto, wuxuu ku yidhi, aniga iyo isaguba wax aan kaaga baahi badan nahay ayaa jirta inaad ninkan qoorta ka goyso. Maxay tahay? Anigana waxay amartaa buu ku yidhi ood fartaa inaan deynteeda si fiican u bixiyo, isagana waxaa amartaa ood fartaa ood u sheegtaa ood kula talisaa inuu deyntiisa si fiican u raadsado. Iminkana kaxeeyo ninkani, waxaad samaysaa intaad meeshaa geyso timirtiisii ha loo soo miiso, ha la siiyo, 20 saac oo dheeriyana ugu dar oo ah markaasi cabsiinta aad ka cabsiisay. Ninkii nabiga sal alay slam saa u sameeyey baa moogtahay isagii dib moogtahay loo xaal marinaya. Waa wixii marka uu raadinayey. Dabcan marka meeshii baan tagnay buu yidhi, aniga Cumar baa israacnay, timirtayda waa la miisay, 20kii saacna waa laygu daray. Goortii marka 20kii saac laygu daray ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi Cumar, timirtan anu malihi, xaqna uma lihi inaan qaato. Isagoo marka hadda xaaladiisu sidii hore maaha dee moogtahay waa iska degan yahay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi markaasi nabiga ani amro amar baan qabaa sal allahu alayhi wasalam, waanad qaadanaysaa. Goortaasaan weydiiye, waxaa ku yidhi buu yidhi Cumar, miyaad garanaysaa ciddana? Maya, kuma garanaya buu yidhi. Kole walaalaha haddii carabtun baad ka mid tahay. Waxaan ahay buu ku yidhi markaasi Sayid ibnu Sucna ayaan ahay buu ku yidhi. Marka magaciisa ninkan yaqaaneen, ma xibrigii weynaa ee Yuhuuddaa tahay? Haa. Oo nabiga sal alay slam maxaa saa ugu galaysa? Wuxuu yidhi niga waxaan hayay buu yidhi sifooyinka nabiga sal alay slam lagu sheegay diintii Towraadeed dhammaantood waa wada hayay. Dhammaantood markuu Madiine imidina wejigiisan ka wada arkay oo sifooyinka waa ii wada caddaadeen. Laba sifo keliya igu dhinaa oo moogtahay imtixaanka nabiga sal alay slam aan uga qaadiyay, labadii sifana maantan ogaaday. Labada sifo marka waxay ahaayeen in dulqaadkiisu uu ka dheereeyo jahligiisa, yani jaahilnimadiisa, wuxuuna ogeyn de macnaha jaahilnimadu maaha jaahilnimadii moogtahay ee wuxuuna ogeyn qofku markuu moogtahay shayguna ogeyn de wuu jaahil buu ka yahay. Marka wax aadan ogeyn marka ay ku yimaadaan yani jahaaladaasi ama moogtahay ogaansho la'aantaadaasi iyo dulqaadkaaga ayaa dheereeya. Dulqaadkiisu inuu ka dheereeyo jahaaladiisa iyo markaasi adu laba sifo markaasi dulqaadka labadaba ku saabsanaa, labadiina maantan ogaaday. Halkiiba marka ninkii ku islaamay, radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiya warasuula sal allahu aleyhi wasalam. Marka ninkii goortii marka nabiga sal alay wasalam layskula soo noqday, isagii Cumar wada socda ayaa wuxuu weydiiyey nabigu, maxaa idinku dhacay idin soo celiyey? Qisadii aa marka looga dhaco waxaa lagu yidhi marka wuxuu isku sheegay, waxaan ahay Cabdillaahi Sayid ibnu Sucna ahay, sifooyinkaasina saasan wada arkay, labadaas sifa ay ku dhibnaa. Aduu marka waa islaamay. Deyntii uu ku lahaa nabiga sal allahu alay wasalamna ummadda muslimiintu sadaqa uga dhigay oo wuxuu ku yidhi moogtahay markaasi sadaqay moogtahay muslimiinta u tahay. Marka ninkii markaasi islaamnimadiisana aad ba wanaagsanaato, moogtahay saxaabi weyn buu noqdo, maasha Allah, dagaalo badan nabiga kala qayb qaatay. Marka nimankaas saasay ahaayeen oo moogtahay dadka way ka cilmi badnaayeen qaar intoodii wanaagsanayd oo moogtahay Ilaahay soo toosiyey saasay uga fiicnaayeen. Ama kuwii kale ee faraha badnaayee markaasi waqtigaa la noolaayee cilmigana lahaa oo ogaa nabiga sal allahu alay wasalam sida ay awlaadooda u yaqaanaan si ka fiican u yaqaanaan nabiga, waa kuwii moogtahay ay xamaasadii xamiyadu qaadatay iyo moogtahay xaasidnimadu iyo xiqdigiyo ay qaateen oo moogtahay markaasi aan rumayn. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood saxaabada.